Warar cusub oo soo baxay kana soo baxay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay dilkii dhowaanta ka dhacay gobolka Sanaag ee ku dhintay Allah u naxariistay Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi in uu ahaa mid bartilmaameed ah, bartilmaameedkun caaqilka uu ahaa una dilkaasi u dhacay si saxan. Waxaana dowladdu ay sheegtay in ay hayeen xogta rasmiga ah in caaqilka uu ahaa sargaal sare oo ka tirsan kooxaha lala diriirsan yahay. Idaacadda BBC-da laanteeda afka Soomaaliga ayaa waxa ay sheegtay in sargaal sare oo dowladda Soomaaliya ka tirsan uu u sheegay in bartilmaameedka uu ahaa caaqilka oo aan loo soconin qof kale. Sidoo kale sargaalka dowladda ka tirsan oo BBC-du ay sheegtay in uu magaciisa ka dalbaday in ay qariyaan ayaa waxa uu sheegay, sida ay yidhaahdeen, in uu caaqilku ahaa sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo weliba ISIS. Waxaa kaloo intaasi ay ku dareen in xidhiidh dheer uu la lahaa kooxda Xuutiyiinta ee ku sugan waddanka Yeman. Warkan waa war cusub oo ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay dowladdu xaqiijisay, sida idaacadda BBC-da laanteeda afka Soomaaligu ay caddayn hayso, in qofka la raadsan hayay uu ahaa caaqilka. Waxaana sidoo kale caddaynhaya arrintaasi in caaqilka markii uu ku sugnaa degmada Ceelbuh iyo deegaanadaasi ay diyaaradda duqaynta geysatay dul wareegahaysay dhowr maalmood, iyada oo intaasi oo dhanba loo arko in ay doonaysay si ay jaanis uga hesho caaqilka asaga oo magaalada ka soo baxay oo markaasi ku sugan meel cidlo ah. Inkastoo sargaalkan dowladda Soomaaliya ka tirsan uusan magaciisa sheegin, haddana waxa uu u caddeeyey idaacadda in uu caaqilku ahaa sargaal ka tirsan dhinaca ururka Al-Shabaab. Waxaase la yaab leh in Al-Shabaab iyo Daacish oon isku fiicnayn labadaba ka mid buu ahaa ama uu la wada shaqayn jiray, iyo weliba Xuutiyiinta Yeman, intaasi oo dhan inaan la isoogu daro. Waxaana isu soo dhowaanhaya marka dhinac laga fiiriyo qaabkii loo dilay iyo qaabka loogu darahayo waxyaabo badan oo la yaab leh oo aan isgaadhin oo Xuutiyiinta iyo Daacish iyo Al-Shabaab, waxaasoo dhan waa wax aad la yaab leh oo dadku ay isweydiinhayaan. Inkasta oo xaqiiqo ay tahay oo laysku raacsan yahay in dilka caaqilka, Allaha u naxariistee, ay lahayd uun Soomaalida ama Puntland ha ahaato ama dowladda federaalka, lana aaminsan yahay in dowladdu ma aysan iyadu aqoonin mana xukunto deegaanadaas oo si rasmi ooma xukunto in dhinaca Puntland xogaha laga xaqiijiyey, Puntlandna ilaa iyo hadda wax war ah uusan ka soo bixin. Innaga oo marnaba aan lahayn caaqilku waa sida lagu sheegay, haddana waa uun arrin dhinaca Soomaalida ka timaaday sida xaqiiqada ah. Bal qaabka uu u dhacay hadalka idaacadda BBC-da ay sheegtay ee ah in caaqilka uu asagu markaasi ka tirsanaa kooxahaasi isku xidhkooda uuna ahaa sargaal aad u sarreeya, waa aynu maqli doonaaye. Dadka qaarkood ayaa waxa ay sheegahayaan in ay suurtagal tahay, maadaama khilaaf aad u xoogan uu ka dhexeeyo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland, in dowladda Soomaaliya iyada oo doonahaysa in ay jaanisyo bixiso dhinaca Puntland ay doonayso in ay ka kor qaado eedaynta dul hoganaysa maamul goboleedka Puntland ee ku aadan dilka caaqilka, ayna kaga bedelato inay Puntland dhinaca xidhiidhka isbeddel ay ka samayso. Haddii ay noqoto Siciid Deni, waxaanu kaa caawinhaynaa arrimaha caqabadaha ee dhinacaaga ka jira qaar ka mida, maadaama oo beeshan Warsangeli oo kaalin weyn ka ah maamul goboleedka Puntland ay hadda taagan tahay ayna usii badan hayso dhinaca maamulka kale ee waqooyi bari Soomaaliya. In dowladdu ay arrimahaasi wax ka qabato waa wax suurtagal noqon kara, iyada oo raadin haysa xidhiidh iyo isku soo dhowaansho ah dhinaca maamul goboleedka Puntland, maadaama oo doorashadii dowladda ee madaxtinimada dalka Soomaaliya ay aad u soo dhowdahay, dowladdana laga rabo in ay doorasho qabato. Sida la ogyahayna, iyadoo maamul goboleedyada ay qaarkood maqan yihiin, doorasho aysan dhici karin. Madaxweyne Xasanna uu sheegay in maamulka Jubbalandna lala heshiinhayo in ay dowladdu doonayso halkaasi isku soo dhowaansho, arrintaasna ay ayadu sidaasi u qaadanayso. Dadka qaarkood way qabaan warka ka soo baxay dhinaca Maraykanka toddobaadkii hore ay ku sheegeen in ay dileen qof argagixisada u shaqaynhayay. Waxa ay ku sheegeen Maraykanku in dowladda Soomaaliya arrintaasi ay kala shaqaysay, laakiin sida la ogyahay warkaasi waa war standard ah. Waddan haddii Maraykanku uu ka fuliyo duqayn qasab, waxaa qoraalkiisa safka hore kaga jirta in dowladda waddankaasi ay calaaqaad kala samaysay duqaynta ay geysatay, laakiin looma qaadan karo in wax kastoo duqayntaasi la xidhiidha dowladda federaalka iyo Maraykanka ay ka dhexaysay. Balaynu eegno, dhegaystayaal, warka BBC-du ay oga warantay arrintan ee ay ku sheegahayso caaqilka, Allaha u naxariistee, in ay loo dilay ama bartilmaameedka asagu uu ahaa, islamarkaasina sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab uu ahaa.
BBC Soomaali ayaa xog dheeraad ah waxay ka heshay duqayntii dhowaan lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi oo ka dhacday gobolka Sanaag, iyadoo aynu la soconno in arrintaasi war Maraykanka uu ka soo saaray, hase ahaatee horey aanay dowladda Soomaaliya uga hadlin. Marka laga yimaado xogtan hadda ay heshay BBC Somaali, waxaa istuudiyaha ila jooga Cabdinaasir Cali Ciise. Cabdinaasir, intaanan marka hore xogta BBC Somaaliya heshay aanan u gelin, marka hore bal goorma horta dilku dhacay, xageebuu ka dhacay?
Xasanow, duqeyn cirka ah oo Maraykanku uu ka fuliyey waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag, 13-kii Sebtembar ee bisha tan hadda lagu jiro sanadda 2025-ka, ayaa waxay dhalisay, Xasanow, muran badan kadib markii dadka deegaanka ay sheegeen in duqeyntaas lagu dilay caaqil si dhow loogu ixtiraamo deegaanka, halka mas-uuliyiin u sheegeen BBC da in weerarka lagu bartilmaameedsaday, sida ay sheegeen, nin hubka ka ganacsada. Weerarkan oo ka dhacay banaanka degmada Ceelbuh 13-kii Sebtembar ayaa waxaa sida rasmiga ah ay sheegeen taliska Africom waxaa lagu beegsaday nin Al-Shabaab hubkeeda ka ganacsada, balse wax magac ah ma aysan sheegin. Xasanow, taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa mar BBC du ay wax ka weydiisay in ninkaas inuu yahay ninka duqeynta ku dileen Caaqil Cumar Cabdulaahi ee sida ay sheegayaan dadka deegaanku inay noo xaqiijiyaan. Taliska waxay noogu jawaabeen arrintaas in aysan haynin wax faahfaahin dheeraad ah marka laga reebo inta ay ku sheegeen war-saxaafadeedka. Sidoo kale mar aan wax ka weydiinay suuragalnimada inay jiri karto waxyeelo rayid, Africom waxay noo sheegtay in kiisaska noocaas oo kale ah ay eegaan oo natiijooyinka kasoo baxana lagu daabaco warbixino 3 biloodla ah, balse kama aysan jawaabin in baaritaan ku saabsan duqeyntan gaarka ah ee la sheegaya in caaqilka lagu dilay mid baaritaan gaara inuu ka socdo.
Waayahay, xogtan dheeraadkaa hadda ee cusub ee BBC Soomaaliya ay heshay maxay sheegaysaa?
Xasanow, si la mid ah sida aan u raadinay taliska ciidamada Mareykanka Africom, waxaa iyana u raadinay dowladda Soomaaliya oo Africom war-saxaafadeedka koowaad ku sheegay inay iyadu kala shaqaysay duqeyntaas uu fuliyey. Mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo codsaday inaana magaciisa la sheegin ayaa wuxuu BBC u sheegay in qofka bartilmaameedka uu ahaa sida runta ah caaqilka Cumar Cabdulaahi Cali, balse waxay iyagu dowladda Soomaaliya dheereed oo ku sifeeyeen caaqilka inuu ahaa horjoogo sare oo fududeeya argixisada gobolka, waa sida hadalka u dhigeen, iyo dembiyada abaabulan, kaasoo ay dhaheen wuxuu hubsiin jiray Al-Shabaab iyo Daacish ISIS. Isla markaana waxa cusub oo dheeriga ah ee dowladda Soomaaliya sheegtay waxa weeye inuu xiriir la lahaa kooxda Xuutiyiinta ee Yemen. Xasan oo mas-uulka ayaa sidoo kale wuxuu noo sheegay in weerarku si qorshaysan loo fuliyey iyadoo la adeegsanayay, bay dhaheen, kormeer, isla markaana aanay waxyeelo kasoo gaarin cid rayid ah. Dowladda federaalka laakiin ilaa hadda waxaa sii adkeynaya xaajada waxa weeye bayaan rasmi ah kama aysan soo bixin duqeyntan.
Marka laga yimaado sargaalkaasi dowladda ka tirsan ee BBC da la hadlay. Waayahay, markaan eegno marka dabcan waxaad la hadashay dad deegaanka ah oo aqoon u lahaa caaqilka, maxay iyagu kuu sheegeen?
Xasanow, dadka deegaanka, gaar ahaan weliba degmada Ceelbuh, waxay ku tilmaameen in ninka la dilay inuu caaqil caan ah ahaa oo weliba gaar wuxuu ku ahaa, bay dheheen, xalinta khilaafaadka hoose ee kuwa qabaa'ilada degan deegaanada u dhow iyo sidoo kaleba dadka qabaa'ilada kale ee kasii fog. Odayaasha bulshada ayaa si guud u cambaareeyey weerarka, iyagoo ku tilmaamayna inuu yahay weerar ka dhan ah dhaqankooda iyo sharafkooda. Xasanow, maalmihii ku xigay duqeynta, sida aan ka arki karanayba warbixinadii kasoo baxayay deegaanka, dad badan ayaa ka mudaharaaday duqeynta, iyadoo ku tilmaamay wax aysan aqbali karin oo ay tahay inay ka sirigtaan. Xasanow, sidoo kale Xaaji Xuseen Yuusuf Indhadeero loo yaqaano oo nabadoon ka ah degmada Ceelbo oo BBC da la hadlay wuxuu u sheegay in Cumar Cabdulaahi Cali uu ahaa caaqil marka laga soo tago ixtiraamka ay bulshadu u hayeen, sidoo kalena wanaagiisu si weyn uga muuqday, bay dhaheen, isku xirka bulshada iyo udubdhexaadka. Waxyaabaha lagu sheegay ee lagu tuhmaya waxay sheegeen inuusan ahayn nin ay ka muuqatay, balse uu ahaa nabadoon ay geeridiisu si weyn uga yaabisay bulshadii uu ka dhashay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu.